Soomaaliyey, bidaartan waxaan ku waayay jecelkayga, Soomaaliyey.
Abwaan Boodaay, maxaa kugu dhacay?
Waxaa igu dhacay runtii jecelkayga ayaan ku waayay bidaartan.
Asxaabay, waa arkaysaa Abwaan Boodaayo oo bidaartiisa jaceylkiisa ku waayay. Hal qiso xanuun badan ayaa ku dhacday. Haddii aad muuqaalkan daawanayso, ugu horeyn like saar oo saaxiibadaada gaarsiiye. Abwaan Boodaayo wuxuu sheegay in qisadan ay tahay mid aad iyo aad u xanuun badan. Bidaar lasku nacayo jaceyl ka hor weligay ma arag ayuu leeyahay. Abwaana, soo dhowo, bal nooga sheekee qisadii aad ku waysay jaceylkaada iyo bidaarta.
Runtii waxay ahayd gabar ayaan isjecleen, anigoo koofoota ayaan shukaansan jiray. Gabadhana wiil kale ayaa jeclaay. Wiilkii qaabo iskee dhiciyo waa gabadhan aniga aad ii jeclaad. Markay aragto ninkii inta isoo gaartay buu anuu gabadhii la taagan buu koofida iga siibay. Alla, bidaar baan eeday, orodkee taabatay. Waa iga carartay. Anigii waa naxay, waayo bidaarta in saas gabdhaha Soomaaliyeed u neceb yihiin aniga runtii uma haysan. Arrin murug ugu xambaartay.
Maxaa dareentay?
Wallaahi murug aad u weynaan dareemay. Waxaa inay qadar Rabbi iigu dhacday baan iskaga qancay.
Meeqa sana ka soo wareegay?
Wallaahi adiga 10 iyo adiga 5 sana amiitaan kasoo wareegay.
Waa gartay. Xiliga wiilkaada qaangaaru aala?
Waa qaangaar.
Waa kuu kala kicilay.
Waa ay kala kici leedahay. Marka waxaa waa kolley nasiibkaygaa sida naqday.
Abwaan Booda, marka laga soo tago qubtaas aad isjeclaadeen, ma jirtaa dad kale oo xiriir idiin axmara?
Oo waa jirtaa iyada naftigeeda, laakiin waa isguursanay, taydana waa calfaan oo kala dhamaadeen.
Abwaan Boodaya, maxaa keenay in bidaarta lagugu naco?
Wallaahi taas waxaa keentay gabdhaha Soomaalida la weydiinaya waxay ninka bidaarta ku naceen.
Caadi ma tihid, waad nawaalaysaa. Gabayada maxaa u diraysa gabdha?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u dirayaa ragga bidaarta leh cuqdada ay gelinaya inay ka daayaan. Ragga Ilaahay baa samay bidaarta, Ilaah baa uumay. Marka waxaan ka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ragga bidaarta leh ay soo dhaweeyaan.
Waa garta. Waxaa sheegtay inaa maahmaahyo hays, maxaa ka jira?
Maamahay oo hayaa. Runtii oday waay ariga agwaana ahay, maamahay xoogaa ku duwan tahay. Maamahayadeedu waxaa ka mid ah: qolihii baalaamo duusho, ibnaadi golowlaan ma socdo, xuja ma falatee xaaja falanto, diid aan ku diiday gacmo daalis, nimaa shantaada kaa reebin sharci kaama reebo.
Waa garta.
Intaas ayaan runtii xagga maamaayada ugu heraya.
Abwaan Boodaay, waxaa kaloo sheegtay inaad doonaysa in asxaabtaada aad salaanto, taageerayaasha Durdur Media, maadaama toddobaadkii hore muuqaal aad kusoo bandhigta halkan mucjiso lahaa oo si weyn laguu soo dhaweeyey oo dadka Soomaaliya aad ay la dhaceen. Hadda bal ka waran dareenkaada? Stuudiyo Durdur Media dhex fadhisaa caawa, taageerayaashaadii ayaa toos u hor fadhisaa, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay runtii anigoo fadho Durdur Media, ninka odaga Cantoosha la joogo, asxaabteyda maqal iyo muuqaal aadan u salaamaya, waana ku mahadsanyihin taageerada ii muujiyeen.
Aye, magacan Boodaay maxaa ku dooran? Macadka barashada luuqadda Ingilishka Universal Language Academy waa macad kuu fududeynaya barashada luuqadda Ingilishka hab online ah adiga oo gurigaada joogo. Waxaa ka faa'iideysan kara dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee doonaya barashada luuqadda Ingilishka. Hab Zoom ah ayaad ku baran kartaa. Sidoo kale macadka ayaa waxaa ka howlgala macalimiin ajaanib ah, waxayna la mid tahay adiga oo fasalka joogo kale. Haddii aad doonayso in aad ka mid noqoto ardaydan faraxsan, waxaad iska diiwaangeli kartaa macadka Universal Language Academy oo kuu fududaynaya fursadan. Waxaad la xiriiri kartaa WhatsApp lamber ama taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Ka mid noqo ardayda iska diiwaangelis.
Magacan Boodaya maadaama uu abkuga ii baxshay ayaan iskaga qaatay.
Ma jecla in lagu dhaho?
Runtii waalidka wuxuu oo kuu qaada inaad qaadato waa ku qasban.
Marka lagu duubo, ma jirtaa dad ku soo waca asxaabtaada ah, dadku dhaa Abwaan Booda waa ma jira?
Wallaahi dadka Soomaalida kulley qaarna waa ku ammaanayan, qaarna waa ku caynayaan, laakiin aniga kii ammaanaya kii caaya labada walaalay ahayn waxba kama dhiganayn. Waayo dadka Soomaaliyeed xaggayga qiimo weyn ay ka leeyihiin.
Marka Soomaaliya, Abwaan Booda waa abwaanka keliya ee magaalada Muqdisho ku shaqaysta wada mooto bajaaj ah, mootadana asaale daranna horeyaa u aragteen. Waa nin shaqo diyaar u ah oo jecel mar walba inuu shaqaysto. Abwaan, marka lagu duubo, ma jiraa dad kuwa caayay, dad sawiraad kula galayay markaa mootada wadaysa?
Kulli waa jiraan, dadka aaday ii salaamaya aad oo agwaane agwaane, wallaahi qiimin badan aa yeeshta markaasaan.
Xalaal quudataata.
Xoogayga amaalaya xoogayga. Marka maasha Allah, shacabka Soomaaliyeedna qiimo gaar ay muujiyeen, aad aynu mahadsan yihiin.
Waa garta. Ugu dambeyn, maxaa baaq u diraysaa shacabkaada?
Shacabkayga kulley waxaan leeyahay taageerada laagtiya ha badiyaan.
La hadal shacabkaada, Abwaan Booday.
Aad ayaan u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed.
Abwaan Booday, waad nawaalaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shacabkaada ayaa toos u hor fadhisaa, caadi ma ahan. Waad arkaysaa stuudiyaha Durdur Media ayaad caawa joogtaa.
Runtii waa ku faraxsanahay inaan stuudiya joogo, aan kala hadlayo taageerayaasheeda. Haddana kolley aad aan salaamaya taageerayaasheeda inta maqalka iyo muuqayga taqaano.
Abwaan Boodaaye, sida aad aragtay, waa abwaanka keliya ee bidaartiisa ku jooga magaalada Muqdisho, bidaartiisa ku soo caanbaxay. Caadi maahan, waa abwaanka magaalada Muqdisho ee u shidata. Waa abwaan wada mooto bajaaj ah. Muuqaalkan haddii aad daawanayso, like saar oo saaxiibadada gaarsii si saaxiibo badan uu gaar u share garay. Abwaan Boodaya taageerihiisa waa inay caawa ay fadhiga ka kacaan, islamarkaana la soo dhaweeyo abwaanka ku soo caanbaxay bidaartiisa. Haloo share gareeya, Soomaaliya hala kala kiciyo. Abwaankan wuxuu rabaa inuu soo caanbaxo, wejigan muu agyaa weji caan noqonayo. Si toos ah ayuu idiin hor fadhiya. Aragtidaada nala wadaag qaybta hoose comment. Waa saaxiibkiina Cabtoo Share, cameraman Maxamed Amiin Durdur ayaa nagala socoteen, farsamada Gaduudow. Wixii aragtiya, tale iyo tusaale ah, abwaanka ugu reeb commentiga, dareenkaada ku muuji. Nabadgelyo.
Yuusuf oo saaxiibow, nimankii saaxiibadaha wax sarifi jiray Perfect Money ha igu shubaano.
Aniyow, kuwaas anaaba wax ka laabo. Maanta dhan 1xBet dhigan lahaa, ciyaar adigaa jirto, ilaa haddana xal waa laa, teleefonkoodana waa dansan yahay.
Maxaa xalay?
Labadiina xalkiina Beesa Online aa hayso.
Oo yaa ku baraaday?
Warkaas mar horaa la iskala tegaya. Hadda appka Beesa Online soo degsada.
Adeegyada aad ka heli kartid Pesa Online Exchange waxaa ka mid ah sarifka lacagaha Perfect Money iyo 1xBet. Haddaba ka maaran wicista qof kale, la soo deg application-ka casriga ah ee Pesa Online oo ku qor Play Store-ka ama App Store-ka Pesa Online, kadibna geli nambarkaaga. Waxaa kuusoo dhici doono code ama OTP, geli halka kuu muuqata, si fudud kaga sarrifo lacagahaaga. Wixii tabasho iyo talo ahna fadlan nagala soo xiriir WhatsApp-ka shaashada idinkaga muuqda.
War waa sax.
Beso waa qabtiraha sarifka beesadaada. Qof kale, la soo deg application-ka casriga ah ee Pesa Online oo ku qor Play Store-ka ama App Store-ka Pesa Online, kadibna geli nambarkaaga. Waxaa kuusoo dhici doono code ama OTP, geli halka kuu muuqata, si fudud kaga sarrifo lacagahaaga. Wixii tabasho iyo talo ahna fadlan nagala soo xiriir WhatsApp-ka shaashada idinkaga muuqda.
War waa sax.
Beso waa qabtiraha sarifka beesadaada.